Dhulkayga waa kan, waa dhulkan waaye oo ilaa masaajidka iyo wixii kasii xageeya ayaa layga galay oo dhulkii aabbaheeya mid aa gatay. Waa kana soohintii halkaanay martaa, waa kan tanaa ka mid ah soohintan dhulka boobka lagu sameeyey. Jiingadaa ku dhisneed, jiingadda waa layga burburiyey. Ciidanaa la keenay meeshaan, tignikaa la keenay, waa lagu wareejiyey. Qoryaa afka dabada madax qorta aniga qoryaa macnaha lagu baneeyey, xoogaa lagu baneeyey. Ciidan iyo baldoos wada socdaa yimideen, ayagaana baneeyeen. Macnaha dadka oo macnahan waa u digaynaa dadka laga gadaayo oo inay dhistaa rabaan oo baldooska gelihayaan. Waxaan leenahay dhulkaas ka waatooma, ka waatooma, laga leexda xaqdarradaas, wax xalaal ah raasada. Dhulka waa kan meeshaan jid waaye. Hadda jidkaa marka hore ii baxsanaya xataa aniga dhulka dhul habaysan u ahay oo macnaha cabiran. Waa kan eelayaashii iyo wixii dhammaysaana loo burburiyey.
Saakay waa subax kale oo cabasho dhuleed ah oo ka taagan dhul ku teedsan dhulkii Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Nuur Diinle Maxamed Walaal oo dhowr iyo 70 sano jir ah, saakay waxa uu la soo toosay cabasho la xiriirta in dhulkiisa la boobayo. Waxa uu tilmaamay in dhulkii uu ku lahaa agagarka Siinka Dheer, gaar ahaan dhul uu beeranayay in muddo ah, in cagaf la geliyey islamarkaana laga burburiyey sifo sharci darro ah, isaga oo haysta dukumentiyadii markaasi lahaanshiyaha dhulkaasi, islamarkaana dhulkan uu yahay dhul dhexaltooye ah oo aabbahood ay ka dhexleen. Waxa uu tilmaamay in markaasi ciidan goobta la keenay islamarkaana cagaf laga geliyey, loo awood sheegtay, islamarkaana uusan u tabarheynin inuu u babac dhigay ciidamadaasi. Waxa uu sheegay in uu dalbanayo in dhulkiisa cadaaladda uu helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ka dalbaday in dhulkiisa loo badbaadiyo, maadaama uu yahay dhul isagu uu leeyahay. Waxa uu sheegay in dulmiga uusan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana dhulkiisa lagu dulminayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa dadka markaasi la doonayo in dhulkan laga sii iibiyo in markaasi aysan ku kadsoomin oo ay ka digtoonaadaan iibsashada dhulkan, oo uu tilmaamay in dhulka isaga uu leeyahay.
Si darre ah loo dumiyey. Marka masaajid nin dumiyey, bal ka warram, nin masaajida dumiyey muxuu rabaa maanta? Dadkaasaa la soo diri. Marka dadkaas in lala ka qabtaa rabnaa hadduu Alla idmo.
Runtii markii adduunka la eego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiisa ayuu dulmiga ka xarimay, addoommadiisana waa uu ka xarimay. Shiikhuna ama wadaadkuna waxa uu leeyahay dhulkayga ayaa liigu dulmiyey. Mas-uuliyaddaasna waxa ay ku dhacaysaa madaxda ugu sareysa ee dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu u baahan yahay cadaalad inuu ka helo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhulkiisa waxa uu ku dhegan yahay dhulka Siinka Dheer, mana ka mid ahaan sida uu inoo sheegay dhulkaasi, oo waxa uu tilmaamay in dhulkan uusan ahayn dhul dangudu oo uu yahay dhul dhaxaltooye ah. Waxa uu dalbanayaa in dhulkiisa uu cadaalad u helo, islamarkaana dadka markaasi lasoo siiyey dhulka Siinka Dheer ay rabaan in ay ku darsadaan dhulka isaga uu leeyahay ee dhaxaltooyada ah. Marka soo dhawow Shabeel, Shabeel kusoo dhawow. Saaki maxaa kusoo toosiyey?
Saaki waxaa isoo toosiyey dhibaatada ka jirto dhul boobka meeshan ka jiro, dhulkan oo hore loo burburiyey, dib haddana dib marka hore waa laga tegay, haddana dibaa lagu soo waa oodanay dhulkan mar labaad waa lalaka jibiyey, haddana waa la gubay, lamayerigaa laga jijibiyey, xararkiyaa la jijibiyey, dhirtii ku taalay, geedihii oo macnaha qudaartii iyo maxay ahayd cambihii iyo liintii iyo looskii wixii ku yili oo dhan baldooskaa lagu qaaday. Waxaan ka cawanayaa dhulkan oo meeshan ku yaalla barxaddan bannaanka ah ayaa waxaa laiga geliyey beer ay ii ahayd. Beertaas waxaa laiga gelshay makiino baldoos ayaa lagu baneeyey oo cambe ku yaallo, oo waxaa ku yaallo maxay ahayd liin, loos, wax walba ay ku yaallaan oo waraabinaya. Anoo waraabihaya inta la yimid baldoos inta la keenaya lagu burburiyey. Marka waxaan ka cabanayaa dhulkaas oo bannaanka oodan bannaankeeda ah, anigaa iskale, dhul milkigayga waaye. Dhul nin aniga ma ihi, goofleyda meesha ayaa ka mid ahay, nin meesha ku dhashay aan ahay. Beera ii ahayd, xoolaa ii daaqaay. Lamayeerigan bannaankiisa waa lamayeeriga, waa laga jijibiyey iyo xararkii iyo wixii ku dhinay ku dhisnaay oo dhan.
Marka cabashaa ka ahi, waxaanu cabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, madaxdoo dhan, maxkamadaha. Cadaalad, cadaalad ayaa rabaa, cadaalad inaan helo. Cadaalad darrada ma fiicna. Inaa xaqayga lay siiyo oo macnaha xaqayga lay siiyo oo dadka wax gadahayana waa u digayaa inaysan dhulkaas ku kidsoomin, ay gadanin. Macnaha aniga dir dhulkayga anaa iska le, beeray ii ahayd, waa lay dulmiyey. Dulmina ma fiicna, adduunya aakhira ma fiicna dulmiga. Dhulkan kama mid maahan dhulka muxuu ahay oo wasaaradda isgaarsiinta. Annaga kuma jirno dhulkan, goofkayna kuma jirin. Reer Diilaan nahay iyo reer macnaha Nuur Diinle, reer Diinle dhaxaltooye waa. Dhulkan waa la dhaxlay, waa sharciyeysan yahay, dhul sharciyeysan oo dhaxaltooye waaye. Dhulkii waa macnaha baraasiya lagu sameeyey, annagoo meesha ka mid aheen ayay dhulka looga ayaa lagu dari, mana ka mid nihin. Markaatiyaalna waa u helaynaa, boqolaal markaatiyaal helaa, macnaha inaysan ka mid ahayn dhulka wasaaradda. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa cadaalad inaan helno. Cadaaladda markaa tagnayna wax laga qabto waa wayne. Macnaha waxay yidheen maya, ma qaban karna meesha aniga. Marka waxaan rabnaa inaan cadaalad helno, cadaalad inaan helno, maxkamadaha loola ogolaado, loola la baaro, waxaan la baaro wixii xaqay la baaro, xaq dar haddaa wax lehen iyo haddaa wax leenahay in lala baaro oo markaatiyaalaa jiro, wax walbaa jiro, dagaalaa jiro, odayaalaa jiro, wax ogaa jiro, xog ogaal leh. Marka sidaasaa ka codsanayna du'aaleedma maxkamadaha iyo dowladdaba. Ciidanaa la keenay meeshaan, tignikaa la keenay, waa lagu wareejiyey. Qoryaa afka dabada madax qorta aniga qoryaa macnaha lagu baneeyey, xoogaa lagu baneeyey. Ciidan iyo baldoos wada socdaa yimideen, ayagaana baneeyeen. Marka anaga waa u bacdhigi weyne markaas. Marka waxaan rabnaa cabasho dowladdii macnaha inay wax ka qabato, madaxweynaha asaa u sarreeya meeshaan iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo maxkamadaha, in cadaalad la helo oo dhulkaa in cadaalad u helno oo xaqayna helno. Dulmiga ma fiicna, waa lay dulmiye aniga, aad iyo aad loola dulmiyey. Dhaxaltooyada haddaan nahay oo reer Diile Maxaad walaal, waa dulmisannahay. Marka waxaan rabnaa dulmigaas in lala ka qabto oo si gaar loola fiiriya rabnaa du'aalidmo. Dhulkan waxa waaye baloogan waaye, balooga oo macnaha dhulka wasaaradda ayaa waxaa ka jirnaa dhinaca galbeed, dhulka ka saaran waaye. Baloogaas laga bilaabo laamiga ilaa meesha u dambaysa laga geeyo, dhul laga galay macnaha aniga dhulkaas. Meeshaan dib u eegid ay ku sameeyaan, dib u eegid inay ku sameeyaan, ay arkaan, ay baaraan cabashada aan qabo, inay wax ka qabtaan rabaa calaa kulli xaal du'aalidmo.
Ad hadda haddii lagu yimaado, caddeyn ma u haysataa dhulkan inaad leedahay?
Haa, caddeyn u haystaa aniga. Haa, markaati u haystaa, warqada u haystaa macnaha oo aniga macnaha leena dhaxaltooye oo dhulka aabbahay iska lahay marka hore. Qaarna waxa waaye anaa gatibo, macnaha dadkaa ka gatay, wixii dhammaay ayaa ku qoran iyo markaatiyaalay wada leeyihiin. Cid kaloo igu haysata ma jirto. Dulmigaas laygu sameeyey bis oo macnaha boobka maahane oo macnaha dada inta hadda waxaa la rabaa dhulkii macnaha in la dhistaa dad rabaanbo, macnaha dadka oo macnaha waa u digaynaa dadka laga gadaayo oo inay dhistaa rabaan oo baldooska gelihayaan. Waxaan leenahay dhulkaas ka waatooma, ka waatooma, laga leexda xaqdarradaas. Wax xalaal ah raasada, hal xaaraan ah macnaha nirig xalaal ma dhasho oo booli eh macnaha lasoo dhacay. Dhulkan booli ahaan ha ku qaadanina, anaa diyaar u eh. Haddaa bec rabtiin, anaa diyaar u eh, wax walba anaa diyaar u eh.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.